Nafta maa celisaan? Hortiinnu ku nafbaxayaa qofkii, waa dul joogtaan, xaaskii baa dul jooga, waalid baa dul jooga, qaraabo, ehel, dhakhaatiir, nurses, wax badan baa dul jooga. Ku celiya nafta baa la leeyahay. Hal laa tarjicuunaha, nafta maa ku celisaan? Idaa balagat alxulquum, markay halkaa gaarto, khiikh khiikh qarraq buu leeyahay, halkaasay maraysaa nafta, maa ku celisaan? Wa antum idinku xilligaa uu naf baxayo, xiinaidin wakhtigaasi tanduruuna, waa fiirinaysaan bu Alle subxana wa taala, waa arkaysaan, waa daawanaysaan. Bal awooddiinna isu keena, aqoon maadi, aqoon diimeed, maalmaalqabeen, mid xoog leh, mid caqli badan, isu keena, kulligiin isu imaada, celiya waata naftii bu Alle subxana wa tacaala. Hadalka waa la sii waday, sida u socda fiiri. Wanaxnu aqrabu, annagaa idinka dhow, ilayhi, maydkan meeshan taagay xaggiisa, minkum, idinka annagaa idinka dhow, walaakin laa tubsiruun, laakiin ma arkaysaan. Anaa idinka dhow bu Alle subxaana wa tacaala. Malakumoodkii iyo malaa'igtii qibdoon lahayd baa meesha joogta, ma arkaysaan idinku. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: falowlaa in kuntum hayra madiiniin, nafta maa ku celisaan haddii aad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin. Adduunyada saa doontaa u dhaqmi jirteen, waxxunbaa ku shaqaysan jirteen, dee nafta ku celiya, waa taagan tihiine. Tarjicuunahaa in kuntum saadiqiin, maa nafta ku celisaan run haddaa sheegaysaan, aw awooddaa sheeganayseen iyo caafimaadka iyo xooggii waxaas maa ku celisaan